Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago mid ka mid a shantii qof ee Soomaalida ahayd ee dembigii kiiskii Feeding Our Future, lacagtii musuq maasuqa ahayd lagu helay horaantii bishii Juun ee sanadkii 2024-ka, oo ah qofkii ugu dambeeyey ayaa shalay la xukumay. Haddaba imise sano ayaa lagu xukumay? Dacwad ogayaashu imise sano ayay dalbanayeen? Qareenkiisu imise sano ayuu dalbanayay? Isaguna muxuu ka horyiri maxkamadda? Sidoo kalena garsooruhu markii ay xukumaysay maxay tiri? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena qofkii 78aad ayaa shalay dacwad lagu soo ogay kiiska Feeding Our Future, waana wiil Soomaali ah oo isaguna sheeganayay inuu cunto siinayay dad ka badan dadka degan meesha uu sheegayey inuu cuntada ka bixinayay. Kiiskii Feeding Our Future waan ognahay in kiiskii ugu ballaarnaa ee musuq maasuqa ee ka dhaca guud ahaan waddanka gobolka Minnesota uu ka dhacay. Dadka ugu badan ee ku lugta lahna Soomaali ayay ahaayeen. Sida hadda idiin sheegayo, qofkii 78aad oo Soomaali ah ayaa dacwada lagu soo ogay. Arrintan dadka kiiskan ku lug leh in dacwadda lagu soo ogana waxay bilaabatay bishii sagaalaad ee Sebtembar sanadkii 2022-ka. Weli baaritaanka waa uu socdaa. 2 maalmood ka hor qofkii 77aad ayaa dacwada lagu soo ogay, shalana qofkii 78aad ayaa dacwadda lagu soo ogay. Marka waxaa jirtay in toddoba qof oo Soomaaliya la maxkamadeeyey horaantii sanadkii 2024-ka ee hore ee dhammaaday. Toddobadaasi qof shan ka mida ayaa dembi lagu helay, labana waa lagu waayey, walow markii dambe labadaasi lagu waayey mid ka mid ah oo Saciid la yidhaahdo Faarax in isagu uu kiiskii laaluushka ee xeerbeegtida la doonaya lacag in la siiyo uu isaguna lacag 200,000 ah uu ku lug lahaa, haddana xabsi uu ku jiro oo aan weli la xukumin. Haddaba marka shantii qof ee dembiga lagu helay ayaa xukunkooda uu socday. Afar ka mid ah horey ayaa loo xukumay. Afarta horey loo xukumay waxaa ka mid ahaa Maxamed Ismaaciil oo isagu ku eedeysnaa afar dembi oo saddex ka mida lagu helay. Qofkii ugu horreeyey ee la xukumo ayuu ahaa. Bishii Oktoobar ee 15-keedii sanadkii 2024-ka ayaa lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah. Waxaa sidoo kale soo raacay Mukhtaar Shariif oo isaguna lix dambi ku eedeysnaa oo afar lagu helay, oo 210 bilood oo 17 sano oo xabsi ah iyo bar weliba udhe lagu xukumay bishii January 24-keedii sanadkan 2025-ka. Waxaa sidoo kale soo raacay Cabdicasiis Faarax oo isagu ninka ugu dembiga badan ahaa. 24 dembi ayuu ku eedeysnaa, 23 ka mid ayaa lagu helay. Bishii Agost sideed lixdeedii ayaa sanadkan ayaa 28 sano xabsiga lagu xukumay. Waxaa ugu dambeysay gabadha keliya ee shanta qof ee dembiga lagu helay ku jirtay oo ah Xayaad Maxamed Nuur, oo iyadana shan dembi ku eedeysneed oo saddex lagu helay, iyadana waxaa lagu xukumay ku dhowaad 4 sano oo xabsi ah. Marka Xayaad Maxamed Nuur walaalkeed Cabdimajiid Maxamed Nuur ayaa shalay la xukumay oo ah qofkii ugu dambeeyey shantaasi qof. Marka waxaa garsooraha maxkamadda Nancy Brasel ee shalay 10 sano oo xabsiga ay ku xukuntay Cabdimajiid Maxamed Nuur oo ka mid ah shantii eedeysane ee bishii Juun horaanteedii sanadkii 2024-ka lagu helay inay xadeen 47 milyan oo ka mid ah lacagtii xilligii coronaviruska dowladdu ay ugu tala gashay caruurta in cunto lagu siiyo. Waxaana sidoo kalena xeerlaalayaasha gobolka Minnesota ay sheegeen in musuq maasuqaasi uu ahaa mid aad u ballaaran oo ururka aan faa'iidadoonka ahayn ee Feeding Our Future oo ahaa musuq maasuqii ugu ballaarnaa oo ay sameeyaan oo malaayiin dollar oo lacagta canshuur bixiyaasha ah lagu xaday. Cabdimajiid Maxamed Nuur waa 24 jir, waxauna noqonayaa qofkii ugu da'da yaraa ee kiis lagu soo ogo, iyadoo sidoo kalena kiiskan qofkii 78aadna uu jiro oo hadda shalay isaguna dacwad lagu soo ogay. Gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa ilaa iyo markii ay bilaabatay in dacwad lagu soo ogo dadka kiiskan Feeding Our Future ku lugta leh bishii Sebtembar ee sanadkii 2022-ka. Waxaa sidoo kale jirta Cabdimajiid inuu ka mid yahay dadka ku eedeysan inay isku dayeen laaluush inay siiyaan mid ka mid a xeerbeegtidii kiiskooda go'aan ka gaaraysay. Arrintaasina weli isaga waa ay u dhiman tahay in go'aan laga gaaro. Marka dacwad ogayaashu waxa ay dalbanayeen in Cabdimajiid lagu xukumo 14 sano oo xabsi ah, laakiin qareenkiisa oo la yidhaahdo Edward Sabon isaguna waxa uu dalbanayay in 7 sano oo xabsi ah lagu xukumo, laakiin garsooruhu mid dhexdhexaada ayuu qaatay, maadaama dacwad ogayaashuna 14 sano ay dalbanayeen, qareenkiisuna 7 sano uu dalbanayay.
10 sano ayuu ku ay garsooruhu ay ku xukuntay. Waxa ay dacwadoogayaashu ay sheegeen in Cabdimajiid Maxamed Nuur uusan keliya udubdhaxaad u ahayn musuq maasuqaasi, laakiin door weyn uu ka ciyaaray in uu sameeyo dokumentiyo been abuur ah si uu ugu soo dirsado Feeding Our Future, Feeding Our Futurena wasaaradda waxbarashada ay ugu soo dirto, sidaasina lacagtaasi ay ku helaan. Waxaa dacwadoogayaashu ay xaqiijiyeen Cabdimajiid Maxamed Nuur ma uusan ka qayb qaadan musuq maasuqan oo keliya, laakiin maalin kasta ayuu ka qayb qaadanayay si musuq maasuqaasi loo sameeyo. Dacwadoogayaashu waxay sidoo kale sheegeen in walaashii oo iyadana ku dhowaad 4 sano lagu xukumay bishii sideedaad dhammaadkeedii ee sanadkan in uu shaqaalaysiiyey si ay uga caawiso in dukumentiyadaasi been abuurka ah ay samayso. Walaashii oo 28 jirana ku dhowaad 4 sano ayaa bishii sideedaad dhammaadkeedii lagu xukumay 26-keedii. Sidoo kalena waxaa qareenkiisa Cabdimajiid oo la yidhaahdo Edward Sabon uu isaguna bal ka warbixiyey ninkan muxuu sameynayay muddadii uu xabsiga ku jiray. Waxa uu sheegay Cabdimajiid ma doonayo in uu appeal ama racfaan ka qaado tillaabooyinka uu qaada ee xun ama xukunkan, mas-uuliyaddeedana waa uu qaadanaya ku lug lahaanshihiisii musuq maasuqan. Waxa uu sheegay intii xabsiga uu ku jiray ku dhowaad muddo 18 bilooda in uu iska diiwaan geliyey galaasyo oo ah programming, I think dhinaca computerka inay tahay, islamarkaana sidoo kalena intii uu ku jiray xabsiga Sherburne County Jailka uu qorsheynayay in uu wadadaasi saxan uu qaado, islamarkaana uu noloshiisa wanaajiyo. Haddii xabsi federaala loo wareejiyana, sidoo kale wadadaasi saxan ayuu kusii socon doonaa. Waxa uu qareenka Cabdimajiid uu sheegay Cabdimajiid wax kasta oo saxa ayuu sameeyey si noloshiisa dhinaca wanaagsan uu ugu soo wareejiyo. Arrintaasina waxay fariin u tahay inuu doonayo inuu sii wado in wadada saxan uu sii qaado. Waxaa sidoo kale qareenka Cabdimajiid uu sheegay in qofkan uu u doodayo uu dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya kasoo cararay isagoo 4 sano jir ah, islamarkaana faqiirtinimo ee hooyadii kusoo korisay isaga iyo toddoba walaalo ah oo la dhalatay. Aabihiina waxa uu dib ula midoobay isagoo 14 sano jir ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in qareenka uu sheegay in Cabdimajiid uu ciidamada Maraykanka uu ku biiray isagoo 17 jir ah, waxa uuna ka mid ahaa cutub in loogu talagalay in markii coronaviruska uu dilaacay in ay dadka caawiyaan maalmihii u horreeyey intay musuq maasuqan uusan ku lug yeelan. Marka qareenka Cabdimajiid waxa uu sidoo kale sheegay in Cabdimajiid markii hore uu doonayay inuu dembigiisa qirto oo kiiskan la xiriira, laakiin waxa uu go'aansaday in maxkamad la aado oo maxkamadaasi wixii uu ka helo uu sidoo kalena ay noqoto. Laakiin maxkamaddii ayuu tegey, dembigiina waa lagu helay, waana tan hadda la xukumay. Waxa uu sidoo kale Cabdimajiid garsooraha uu ka hor sheegay, uu ka hor qirtay, waxa uu yidhi: "Garsoore, hortaada ayaan taaganahay iyadoo qalbigayga ay ka buuxdo shallayto." Cabdimajiid waxa uu garsoore Nancy Brasel uu u sheegay, waxa uu yidhi: "Ma bedeli karo waxyaabihii aan horay u soo sameeyey, dibna uma soo celin karo." Waxa uu sheegay in sidoo kale uu ka shalaynayo dhibaatadii uu isagu sababay, waxaana uu sheegay in hadda uu doonayo in waddo wanaagsan ama dooq wanaagsan uu yeesho. Waxa uu sheegay inuu qaadanayo dhammaanba mas-uuliyadda tillaabooyinkii xumaa uu isagu sameeyey. Marka garsooruhu laakiin arrintaasi ma aysan ka dhagaysanin oo waxa ay tiri marka dadku ay arkeen dhibaato oo ay ku carareen inay caawiyaan, minaha xilligii coronaviruska dhibaato ayaa dhacdo, qof waliba waxa uu doonayay inuu gacan ka geysto sidii dhibaatadan looga bixi lahaa. Marka waxay tiri dadku dhibaatadaasi ayay arkeen, waxayna u carareen inay caawiyaan, laakiin adigu lacag ayaad aragtay, lacagtii ayaadna u carartay in aad xaddo. Sidaas darteed waxa ay tiri marka la eego xilligii coronaviruska halka la joogay iyo adigu waxa aad samaysay, wax caqligal ah ma ahan. Markii ay xukunka ku ridaysay marka waxa ay tiri waxyaabihii wanaagsanaa uu hore usoo sameeyey, sida in ciidamada militariga uu qayb ka noqday iyo sidoo kale inuu nin dhallinyara yahay, arrintaasi waxay tiri mid aan aqbalaya ma ahan. Sidaas darteedna waxa ay ku xukuntay muddo 10 sano ah oo xabsi ah. Waxaa sidoo kale garsooruhu amar ay ku bixisay inuu dowladda dib ugu soo celiyo lacag dhan $47,000,920 iyo weliba $554 inuu dowladda uu dib ugu soo celiyo. Marka qofkii shanaad ayuu noqonayaa oo dadkii dembiga lagu helay Soomaalida, shantooduba Soomaali ayay ahaayeen horaantii bishii Juun ee sanadkii 2024-ka. Hadda shantoodiiba waa la xukumay. Marka haweeneydii madaxda ka ahayd kiiska Feeding Our Future, sidoo kalena Aimee Bock iyo Salim Saciid oo milkiilayaasha maqaayadda Safari ka mid ahaa, iyaguna hadda waa xukun sugayaal maadaama dembiyadii lagu soo eedeeyey iyagana lagu helay bishii March bartamaheedii. Waxaa sidoo kale jirta in qofkii 78aad oo kiiskan Feeding Our Future ku lug leh dacwadda lagu soo ogay.
Saacado kadib markii la xukumay Cabdimajiid ayaa qofkii ugu dambeeyey ee dacwadan lagu soo ogo waxa uu ka mid ahaa oo maxkamad kasoo hormuuqday St Paul wiil la yidhahdo Cabdirashiid Biixi Dool oo Pelican Rapids, Minnesota kasoo jeeda. Waxaana lagu eedeynaya Cabdicasiis oo 36 jir ah in cuntooyin been abuur ah uu sheegayay inuu bixinayay Moorhead iyo sidoo kale Pelican Rapids uu ka bixinayay. Waxaa sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Biixi Dool hadda lagu eedeynaya in isagana uu qaatay oo xaday lacag gaaraysa 1.1 milyan oo dollar intii u dhexaysay bishii March ee sanadkii 2021-ka ilaa iyo horaantii sanadkii 2022-ka. Waxaana sidoo kale in hadda uu noqday qofkii 78aad ee kiiskan Feeding Our Future lagu soo ogo. Cabdirashiid Biixi Dool waxa uu sheeganayay in 40,000 oo caruura uu quudinayo toddobaad kasta, islamarkaana uu bixinayay ilaa iyo 6,000 oo cunto oo kala duwan 7da maalmood toddobaad kasta. Marka arrintaasina waxaa la leeyahay halka cuntada uu ku bixinayay dadka ku nool ayaaba ka yar dadka uu sheegayay inuu cunto siinayo. Laba mar ayay weliba arrintaasi ka badan yihiin. Marka waa qofkii ugu dambeeyey hadda oo isaguna Soomaali ah oo weliba 78aad oo dacwad la xiriirta kiiskii Feeding Our Future lagu soo ogo. Welina baaritaanku waa socdaa. Marka ilaa iyo 100 qof miyay gaari doonaan ku dhowaad? Weli waxay leeyihiin dacwad ogayaasha baaritaankeena waxa waaye faanoole fari kama qodno oo waan sii wadnaa. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaab, nabadgelyo.